Saciidana mar labaad oo soo laabtay, waa mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin ugu horreeyey mar labaad soo laabtay. Annagaa bilaabay soo laabashow, annagaa bilaabay, macallimiinta annaga waa. Hadda hogaamiyaha ugu saameynta badan marka la yidhaahdo, qof walba waxaa kusoo dhacayo odaga noogu weynaa, qof walba kusoo dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qof walba kusoo dhacaya. Runta kasoo bilaab ilaa iyo ololihii doorashada saameynta u lahaa, kasoo bilaab electionka kadib inuu yidhi qof walba oo wax igala dhexeeyeen maanta kadib aarsi ma jiro. Runta waxaan malinaya kelimadaas inaan la hilmaamin. Aarsi ma jiro, cuqdad ma jirto, xumaan ma jirto. Programkan ay qabanayaan walaalaheen 100-ka hogaamiye ee ku guuleysatay hogaaminta ay u garteen oo ay u qabteen tartanka oo ay sanadka 2023 usoo xuleen hogaamiyaasha ugu saameynta badan inay ka mid yihiin, oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban 100-kaas qofood. Waan uga mahad celinayaa saaxiibadii programka qabtay oo ugu horeeyo walaalkeen Yalaxow, Doctor Yalaxow ugu horeeyo iyo saaxiibadiis. Runtii waa barnaamij aada u wanaagsan oo lagu dhiirigelinayo dadka wax qabtay, lagu dhiirigelinayo. Soomaalidu wax qabatay 100 waa ka badan yihiin, laakiin 100-kii markaas loo arki karay ama inta la qabtay tartan loo codeeyey ayay soo xusheen saaxiibadeen. Hogaamiye marka la yidhaahdo, hogaamiye iyo maamule farqigaa u dhexeeya. Hogaamiye marka la yidhaahdo waa qof hogaamiye ah oo bulsho hogaamiyo oo ra'yi inta ikhtiraaco oo initiative leh, yacni initiativekiisa dadka inta ka gado ku hogaamiyo, waddada wanaagsan u hogaamiyo. Hogaamiye waa qof followers leh oo aan keligiis meel cidla taagnayn. Hogaamiye waa qofka lagu tuhmayo daacadnimada ay dadka ku raacayaan, waayo qofkaas waayo sumcadda iyo daacadnimada iyo kalsoonida iyo maxaa la yidhaahdaa been inuusan sheegin. Hogaamiyaha waxaa ka mamnuuca in uusan been sheegin. Qofka runta badan, qofka yacni dadka u muujiya niyad wanaagga, qofka jeexa waddo cusub oo la raacayo waddadaasna ku guuleysto, qofkaasa waxaa la yidhaahdaa, qofka sifooyinkaas lahaa waxaa la yidhaahdaa hogaamiye inuu yahay. Qof qalbi xaraar oo weji cambuus ah oo aan saaxiibo lahayn, saaxiibtinimo lahayn, oo aan koob shaah laga cabaynin, oo gacan xiran oo bakhiil ah, qof oo aan dadka soo dhaweyneynin, qof maxaa la yidhaahdaa yacni agtiisa malaa'igtaba aysan imaanin, kaas hogaamiye ma naqon karo. Qof yacni xun oo xaqda ku jiro hogaamiye ma naqon karo. Hogaamiye waxaa la yidhaahdaa marka qofka sifaadka wanaagsan leh, ama hogaamiye diineed ha ahaado, ama hogaamiye siyaasadeed ha ahaado, ama hogaamiye ganacsi ha ahaado, ama hogaamiye ururada bulshada ka shaqeeya, bulshada rayidka ha ahaado, ama waxbarashada, wuxuu raba ha ahaado, qofkaasaa la yidhaahdaa oo dadka ay aaminayaan oo trust gareynayaan la yidhaahdaa. Annaga marka Soomaali markaan nahay, hadda hogaamiyaha ugu saameynta badan marka la yidhaahdo, qof walba waxaa kusoo dhacayo odaga noogu weynaa, qof walba kusoo dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qof walba kusoo dhacaya. Runta kasoo bilaab ilaa iyo ololihii doorashada saameynta u lahaa, kasoo bilaab electionka kadib inuu yidhi qof walba oo wax igala dhexeeyeen maanta kadib aarsi ma jiro. Runta waxaan malinaya kelimadaas inaan la hilmaamin. Aarsi ma jiro, cuqdad ma jirto, xumaan ma jirto. Kusoo xiji ilaa dhismihii dowladda iyo sida dadka uu kala manage gareeyey iyo hogaamintiisa iyo sidoo dadka iskugu hayo, isku haynta bulshada in laisku hayo laftirkeeda waa hogaaminimo. Ilaa dagaalkii marka la aaday, Shabaab asaa hogaaminayo, waa aragteen intaasuu qaraxuu ka badbaaday, guulo waaweyn oo ka keenay. Laakiin haddii uu meesha fadhi lahay, dadka diri lahay, inta la qabtay ma qabsoomi lahayn. East Africa Community lagu biiray, asagaa dhex fadhiyey, Codsanayey faylkiisa wati. Waa aragteen baddii hadda lasoo weeraray wixii u dambeeyey, Abiy Axmedaa soo weeraray, jawaabta uu ka celiyey iyo inta jeer uu ka hadlay ilaa iyo diblomaasiyadda uu ciyaaray oo Soomaaliya guulaha uu keenay. Haddana waa aragteen ilaa markii ugu dambeysay heshiiska lala galay Turkiga oo baddii ninka laga dhiciyey oo hadda heshiiska uu ka laabanayo. Marka hogaamiyenimada, annaga dhallinyaraa nahay, waxbaan baranaynaa, waxbaan baranaynaa, maalin maalinta ka dambeysa waxbaan baranaynaa. Hogaamiyenimadana wax wanaagsan waaye. Qofka maamulna waxaa la yidhahdaa qofka wixii loo dhiibay sida loogu talagalay u maamulayaa la yidhahdaa keliya, oo aan initiative iyo waddada la raaciyey keliyuu raacay. Waxaan rabnaa marka saaxiibadeena waa u mahad celinaynaa, dad annaga naga mudnaay oo hogaamiyeyaal ah oo maxaa la yidhaahdaa oo badanaa jiro. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in qofka la yidhaahdo waa fiican tahay, dhiirigelin ayay u samaynaysaa, wax weyn usoo kordhinaysaa. Macallimiinta marka hogaamiyaasha marka la yidhaahdo in loo badiyo dadkii dadka waxbaray oo macallimiinta. Hadda Professor Qaloocow ayaa horteeda fadhiya. Qof Soomaali ah oo aan Professor Qaloocow aan dhehaynin waa mahadsan tahay ma jiro. Waxba yaa la siinin dadka, waxba ogta waa waxba yaysa siinin, wax kale yay ku tarin, laakiin thank you inay ku dhahaan ayaa laftirkeeda waxay tahay wax weyn ah. Professor Darx oo kale hadda ambassadorkeena Hindiya mushkiladaa ka jirtay xalkeedu ku jiraa. Ninkan odayga ah dadka aniga imatalow ka mid yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa ninka inta diyaarad qaata dhaawacyada keenaayo, isbitaalka ku kormeeraayo, maanta dhan ka daba wareegaayo, maanta dhan ka shaqaynayo, dagaal ka shaqaynayo. Baarlamaanka marka la yihahdo ninka ugu horreeya uu tagayo, waqtiga ilaalinayo, waqtiga aan la balantid 5 daqiiqo kusoo hormaraa. Waa hogaamiye. Waa ku faraxsanahay maanta caawa in asagana la siiyo, waa ku faraxsanahay. Madaxweyneyaasha stateyada ayagana in la siiyo, waa hogaamiyayaal shaqay haayaan laftirkooda. Saciidana mar labaad oo soo laabtay waa mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin ugu horreeyay mar labaad soo laabtay, annagaa bilaabay soo laabashow, annagaa bilaabay, macallimiinta annaga waa. Asagana waa hogaamiye, afar jeer oo tartamay, laba jeer stateka u tartamay, laba jeerna federaalka u tartamay. Soo saas maaha? Waa hogaamiye, waa loo mahad celinaa aqaare. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa bogaadinayaa barnaamijka Hormuud iyo Salaamna inay sidaan u garab taagan yihiin mar walba bulshada barnaamijyada loo qabana inay garab taagan yihiin, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Inta aan magacooda iyo mansabkooda ka tegay ha iga raalli ahaadaan. Guddoomiyihii waa fadhiya, guddoomiye raalli gadaalan ka arkay. Waa mahadsantihiin akhyaaray, waa habeen wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.